Diyaariyeen ayagoon 6 saac la gaarin ay noo dhammaatay 100% oo waxay aada loogu mahadnaqa Ilaahay. Intaa ka gadaal, culimadii horta raalli hadan leeyahay, culimadii iyo dadkii martida noo ahaa ee in badan noo fadhiyey ee daalay, qaarkood ay rag waxaa weye markaa da' ay ku jiraan, sida Sheekh Maxamed iyo muxuu ahay Sheekh Axmed iyo ragga qaar, raggan kan dhalinyaro ay u badan yihiin. Marka walow ayba xagga gacanta ka taagayaan ay leeyihiin kada. Marka zacamatnii sheekhan walastu bisheekhi mayt buu yidhi, inama sheekhu man yadibu dibi. Marka Sheekh Axmed uu diidan yahay, insha Allahu tacaala sax weeye. Waxaa markaa inoo bilaabanaya kelimaadka culimada qiimaha badnaa oo waana iyo wacdi iyo waciid intaba iskugu guda jiro. Culimadana markaa waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay noo soo kokoobaan wixii kelimaadka ka dambeeya. Kolley salaadii baaba dhow wey insha Allahu tacaala. Culimada iyo ardayda marka waa la qada siinayaa oo qadaa loo diyaariyey culimada martida noo ah iyo macal ardayda, ilan maanta dhan bay dagaal ku jireen. Insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeyana ardayda laftarkeeda diin baa loo akhrinayaa, oo culimadan waaweyn ee aan ku kalsoonahay 100% ee haddana qaarkood ay musaafiriinta yihiin, ragga qur-aankana soo barin ay yihiin baan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala. Iyaga baan haddana jecelnahay ardayda inay carabka mariyaan oy keliinta tufaan. Wixii markaa intaa ka dambeeya xafladdii waxa way qaybtii kelimaadka baan gelaynaa. Hal arday oo codsaday markaa culimada iyo marti sharafka inuu soo dhaweeyo oo kelimo carabi uu ku soo dhaweeyo, anigana waan ka aqbalay insha Allahu tacaala. Ardaygaa baan u yeerayaa, Axmed Maxamed Maxamed, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السيد المدير الفاضل، أصحاب الفضيلة، العلماء والدعاة، الضيوفنا الكرام، الآباء والأمهات الأفاضل، الطالبون والطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم أجمل الترحيب في هذا اليوم المبارك، يوم تجتمع فيه القلوب على الخير وتلتقي فيه الهمم على طلب العلم والارتقاء بالمعرفة. ويشرفنا حضوركم الكرام في هذا الحفل المبارك الذي يقيمه مركز إمام البيهقي للعلوم الشرعية الثقافي، الذي أخذ على عاتقه نشر العلم النافع وتعليم نشاة أصول الدين وآدابه وتربية القلوب على التقوى والإخلاص. أيها الحضور الكرام، إن العلم الشرعي هو ميراث الأنبياء، وبه تستقام حياة المسلم، ويعرف به الحق من الباطل والحلال من الحرام. وقد قال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وفي ذلك إشارة واضحة إلى أن العلم الحقيقي هو الذي يقود إلى خشية الله والتقوى. وفي الختام نسأل الله العظيم أن يجعل أعمالنا خالصا لوجه الكريم، ويوافقنا للعلم النافع وعملا صالح، وأن يجعل هذا المركز منارة للعلم والهدى والخير والبركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء وحضور المشرفين، إن شاء الله aniga maanta maba hadli karayo, farxad baanba la hadli karaynin runtii. Maa sha Allah, Waxaa la yidhaahdaa shayga markii la horumarinaya dhowr shay unbaa shayga la hormariyaa: likhisatihi inuu yahay shay liito, liqilatihi inuu yar yahay, lilmunaasaba, lilfadlina waa loo hormariya. Marka hadda dhallinyarada hadda ee kitaabka ay ku subcinayeen afar sarood oo mid ay rubaaci tahay, saddexna ay thulathi yihiin ayaa lagaga hadlayay. Waxaa u dambaysay facula u dambaysay markii laga hadlayay fadama fi lmudaarici a looga tagay bas intaas kee looga tagay. Maxaa jira? Waa liqilati wariha buu Sheekh Salax dhihi jiray, Allaha ka raadi noqde. Marka maadaama aan dhahay nin oday iska gebgeblaynaya, sidaasaa horta lii hormariye, cilmi liima hormarinin. Marka aniga nuqdo gooni ay ii leedahay taagnida halka aan taaganahay. Waxaan soo maray xaafaddan hadda aan joogno 2008-dii ayaan ka imaaday Nairobi, ayadoo dhulkaanoo dhan ay un dabaaburo ka shidan tahay ayaad Ilaahay i keenay. Muddo ka bacdi adiga dabaaburada Ilaahay waa naga damiyey. 1-dii Janwari 2011-kii ayaan taxfiid ka furay masaajidkii sheekha uun ku soo dhoweynay oo uu ka soo dhacay, anigoo keligay Qur-aanka Baqaro ka bilaabaya oo taraawiixda berebelaas geynaya, wax iga beddelaya aan jirnaan soo maray. Ilaahay baa mahadle maanta hadday intaan garbahayga taagan yihiin, gabdho iyo wiilalba ay leeyihiin. Aad baan maanta yacni farxad baan la hadli karin. Wax badanna Ilaahay baan baryay oo aan idhi: Ilaahayow, waan cuslaaday, diintaada Ilaahayow u gargaar, oo dad dhallinyaro ah oo weliba u dhashay deegaanka yacni dalka aan degannahay ah Ilaahow u keen. Ilaahay raggan buu keenay. Saddex nin baa isla imaaday. Ilaahay agoodii aniga ku ama barya inaan tobanaan baryaa la rabee, ilaa afaraa imaaday. Waxaa u soo horreeyey Sheekh Maxamed Axadaa u soo horreeyey, Sheekh Qaasim, Sheekh Maxamed, Sheekh Cadow, rag dhalinyaro ahoo maasha Allah. Wallaahi ani maanta waa yacni kuwa ka sii yaryar oo maanta yacni masaa'isha ay ka hadleen masaa'il yacni cawaa'isa ah oo aanba ka jawaabi karayn. Maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan leenahay: lain shakartum la asiidannakum buu Ilaahay yidhi. Haddaad shukrisaan Ilaahay wuu idin siyaadinayaa. Gabdho bacdigeeda yaryar oo yacni waa yahay, maxaan ku idhaahdaa, nuxaad ah, yacni muxadithaad ah wi maasha Allah, maasha Allah, waa yacni wax la koobi kara ma aha. Marka waxaa la rabaa markaskan iyo maraakista kale ay culimmada joogaan in la geeyo ardayda. Waa ku baaqaynaa waalidka aniga kow ka ahayna dhaqaale xuma ayaa jirto, madaarista in la taageero oo xoogga la saara. Maxaa yeelay diinta xaqa ah unbaa un soo harays. Ilaahay idinkiis waxaan qaybayaa 10 sano naga dambaysa inaan gaarin baaba laga yaabaaye, rag badan inay godka biyugu geli doonaan baan u malaynayaa, oo hadda maanta madaxa oo sharaf leh inay godadkooda biyugu geli doonaan ayaan aad u rajaynayaa. Marka Ilaahay idinkiis aniga bacdiga oday gebgeblaan ee wixii hormarina waaba sheegee, ragga culimmada ah oo aqoonta leh oo insha Allahu muxadisiinta ah ayaanu ku wareejinayaa. Marka codsigayga wuxuu yahay rag iyo haween, culimo iyo caamo, madax iyo majimo, gacmaha iyo garbahaan isqabsanno, aan soo saarno sanadkii la arkaba dufcooyin noo dhammeeya ee diinta yacni xaqa ah oo bacdigeeda Ilaahay uu raadiga ka yahay. Iskuulladii lacag fara badanaan ku bixinnaa, anigaaba kow ka ah, 30,000 keen waa keenayaa. Laakiin haddii masaajidka ama madarsadii la yidhaha maanta waxbaa sidaan ah, warwadaadkan waxaan muxuu ka wadaa, saas nagalama rabo walaalayaal. Diinta xaqa ah oo maanta yacni in la garab istaaga loo baahan yahay waa midaan maanta aan hayno. Haddee diimihiina maanta diinta ma badanin, laakiin dadkeeda iska farqabato oo iska farabatay baddaas kale ani hadda ma gelayo, wakti iyo macnaha meel lagaga hadlay leedahay.
Laakiin meeshaan maanta aan joogno waa markaskii, yacni muxuu ahaa, Imaamulbayhaqi, sidii meesha ku qoran. Marka isagaan rabnaa maanta in aan ka hadalno, haddii Ilaah yidhaahda, dadka magaaladan degan, gaar ahaan xaafadan degan iyo kuwa bannaanaha carruurta ka keenay, dhammaan fartiintan u dirayo waxay tahay in ardaydii aan xoogga saarno. Wax walba ma socdaan, dhaqaalay u baahan yihiin. Shayga ma socdo ilaa dhaqaalo ma ahayn, wax kale kuma socdo. Marka ayadoo hadda culimada dhaqaale ay ku shaqeyn, haddana meesha waxay u baahan tahay. Hadda maanta intaan fiiri, intaanu facility oo maanta la sameeyey, fiiri intaanu facility ah oo yacni maanta meesha ka muuqdo, lacag bay u baahan tahay, wax bilaash kuma imaanin. Marka waxaan leeyahay waalidka, aniga aban kow ka ahay, madaaristii ee raggii wax noo baranaya iyo gabdhihii aan xoogga saarna. Intaa haddii aan ka gudbo, insha Allahu tacaala, Ilaahay baan barinaynaa, waxaan u ducaynaynaa duqa abtigay oo masaajidkan imaamka iyo mu'adinka ka ahaa, waa xanuunsan yahay sidii la sheegaya, iyo dad kaloo lamid ah ayaan u ducaynayaa, maadaama sheekhu uu yidhi macnaha dadka odayaasha oo da'da dureenoo ani laftay uu magacaabay, aana ku gacan seer haba iska ahaatee, kaftana iska ehday, wax loo jeeda sar muuqdo. Waxaa la yidhi su'aal ka dhan baa la yidhi. Marka hadday meelaan taagana waaba loo jeedaa, waxaan hadda yacni inkira ma lehe. Marka waan ducaynayaa. Marka aamiinaad iga leedihiin. Ilaahay maanta waxaan ka barinay maxfalkan khayrka qaba oo Ilaahay diintiisa lagu baranaya oo carruurta imtixaanka loogu qaadaya, aan Ilaahay ku barinay maanta madar abshir Allahna siiyo. Waa la kululyahay dadkii muslimiinta ahay, dadkan kulli dadkooda waa xoolaaley. Xoolihii hadday dhammaada, madrasadii socon mahayso. Ilaahay idinkiis xoolihii Allaha noo bixiya, madar khayr qaba Allahana siiya, muskuraabo soo degdega Allahana siiya. Ilaahay isaga waa caadil ah. Dhibkayna iyo dhibaatada nagaan geysanay, dembigayna buu Ilaahay inooga reebtay, wax kale nogolama reebanine. Ilaahayow dembigayna ha noo qabanin. Ilaahuw madar abshireenna sii. Ilaahuw inta jirana caafi. Ilaahayow inta dhibaataysan dhibaatada ka dulqaad. Ilaahow ardaydan dhammaantood, rag iyo haweenba, Ilaahayow culimo caamiliina Ilaahayow ka dhig. Ilaahayow culimo caamiliina ka dhig, sidii Imaamulbayhaqi, Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim iyo Ilaahay kumnaatay raggii culimada ahaa, Imaamu Nawawi, Imaamu Shaafici iyo raggaas oo kaleeto matalkooda Ilaahayow nooga dhig. Ilaahow cilmigooda naafac ka dhig. Ilaahow dhallinyarada noo soo kaagacday oo diintan bacdigada intaan fidinaysa, ayagana cadowgooda waa badan yahay, cadowgooda Ilaahayow qaba. Ilaahow caafimaad ku manaysa. Ilaahow intii khayrkan Rabbiga xastaysa, Ilaahay dhuuntooda dhibkooda Ilaahow dhuuntooda ku celi. Ilaahay idinkiis duqa abtigayan soo qaaday waa xanuunsan yahay, Dukhaliif, Allaha caafiya. Waa mu'adinka imaamka masaajidka mu'adinkiisa, Allaha caafiya. Intii asaga lamidoo xanuunsanna Allaha caafiya. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamadin waaalihi wasaxbi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يقول ربنا سبحانه وتعالى: وقل ربي زدني علما. صدق الله العظيم. أحبابنا وإخواننا، sida sheekheena Sheekh Axmed uu sheegay, waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdan aada u qiimaha badan ee maanta lagu soo bandhigay aqoontii ardaydii wax ka baratay Markas Alimaam Albayhaqi ee ku yaalla magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafaddan Makaroor. Waxaa sharaf iyo cizi noo ah inaan majliskan aan soo xaadirno. Waa maqaam aan rajaynayno in dembigeenna Ilaahay uu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay nooga dhiga majliskii uu nabigu uu yidhi: "Hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa qowm qofka la fadhiista uusan hoogaynin, khasaaraynin. Marka hore waxaan mahad u celinayaa maamulka markaska ee ugu wen yahay asheekhana alfaadil Sheekh Qaasim Macalin Cabdiqaadir. Waxaa si gaar ah dalaan ugu sii mahad celinayaa dulaabta qiimaha badan ee aqoontooda iyo macrifadooda soo bandhigtay. Waa wax aada loogu farxa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan kiisa kalena Xaflad midaan kasii sarrayso oo kasii aqoon badan inaan kasoo qayb galno, Ilaahayna cimri uu nagu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Aniga kelimaday waa gaaban tahay maadaama waqtiga uu gaaban yahay. Waxa aan leeyahay dullaabta waxay tahay cilmiga aada soo bandhigteen dadaalkiisa ziyaadiya. Cilmiga, sida nin shaacira uu yidhi, wuxuu dhisaa guri aan tiir lahayn. Guriga markii la dhisayo tiiriraa loo yeelaa, laakiin qofka haddii cilmiga uu barto, Ilaahay uu u nasiibo inuu noqdo caalim, waa guri dhisan oo tiirishiisii aan la arkaynin, laakiin guryaha tiirisha qabana ka qiimo badan. Wuxuu yidhi shaacirkaas: alcilmu yabnii beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyta alcizi waalkarami, buu yidhi. Cilmiga wuxuu dhisaa, buu yidhi, guri aan tiir lahayn buu dhisaa. Qofka markuu caalim yahay ummadduu ka dhex muuqdaa, waa qiimaysan yahay, waa sharfan yahay. Sidaa daraaddeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi oo Ilaahay uu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabiyullaahi Moxamedow, waxaa tidhaahdaa: Rabbiyow, cilmi iyo ziyaade. Sooma aroorin Qur-aanka Kariimka meel kale ee Ilaahay nabigu uu ku yidhi shay hebel iyo ziyaadi dhih. Taasi waxay tusaysaa qiimaha cilmigu uu leeyahay. Waljahlu yahdimu beyta alcizi waalkarami, laakiin jahliga iyo aqoon darradu waxay dumisaa guri sharfeed, waxay dumisaa guriga karaamada. Qofka haddii uu yahay jaahil, waa qof aan qiimo lahayn, waa qof aan sharaf lahayn, waa qof ummadda dhexdooda ka dhintay oo saaqid noqday weeye. Lidaalika baa Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: waman faatahu tacalumu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, buu yidhi. Qofka intay da'diisa yar tahay waxbarashadii ay ka tagto oy dhaafto oo cimrigiisa ka faa'iidaysan waayo, waa qof dhintay, janaasadiisa duko, buu yidhi. Afar takbiirood ku takbiirsuu yidhi. Waa qof dhintay, laa qiimata lah, wax qiima iyo sharaf uu leeyahay ma leh. Maxaa yeelay addoonka Ilaahay wuxuu u diray inuu Ilaahaygiisa caabuda, Ilaahaygiisa aqoonsada. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, waalcibaadatu laa tasixu biduuni alcilmi. Cibaadadana ma ansaxayso cilmi la'aan. Qofka marka hadduusan aqoon lahayn, iska badaa wax kale ee Ilaahaygiisii abuurtay ayuusan aqoonsan karin, waddada Ilaahay ku caabudayo ayuusan garanaynin. Sidaa darteeda qofka hadduusan aqoon lahayn oo cilmiga uusan baranaynin, waa qof dadka agtoodana ka dhintay, Ilaahay agtiisana ka dhintay. Waxaan marka isku boorinaynaa cilmiga inaan ku dadaalno, aana siyaasanno. Culummada waxay yidhaahdeen cilmiga saddex shay baa lagu gaaraa. Qofka haddii uu saddex shay helo, towfiiqda Ilaahayna Ilaahay waafajiyo, qofkaasi cilmiga waa uu xasilaya. Weliba waxaa ugu daran markuu qofka bilaawgu uu yahay oo macaanta cilmiga uusan weli dhidhiminin. Heer waxaa jirta qofka haddii uu cilmiga meel uu ka gaara ama uu dhidhimiyo, asaga naftiisa aybuu ogolaanaynin inuu waxbarashada daayo. Cilmiga macaantiisa qofka hadduu dhidhimiyo, asagaa dadaala oo juhdinaya. Laakiin ka hore saddex shay qofka hadduu helo, waxay badan tahay cilmiga inuu xasiliyo. Waa shaykhun caalimun, wa waalidun sakhiyun, wa daalibun mujtahidun. Waa saddex shay. Ninka wax baraya inuu caalim yahay oo waxa uu gudbinayo ardayga uu barayo aqoon uu leeyahay.
Daalibka inuu cilmiga kiisa yaray ku barbaarinayo midka weyn intuusan gaarin, aqoontiisa soo dhisaya, aqoon cilmiga u leh. Wa waalidun sakhiyun, waalid wax quur leh oo ardaygu uu ducaynayo oo sheekhii ka faraxsiinayo oo kitaabkii ardaygu u bata yacni u baahda gadaya oo ardayga garab taagan. Haddii ardayga markii uu yidhaahdo, "Aaba, kitaab hebelaan u baahanahay," ama "Hooye, kitaab hebelaan u baahanahay," intaan kitaabka keenayna annakaaba ilmihii wax ula haddii la yidhaahdo, cunugaa qalbigiisu soo noqona, waa jabaya, waa qalbi jabaya, waxna ma baran karo. Aabbihii waa inuu garab taagnaada ardayga markuu wax baranayo, haddii kale qalbi jab aa ku dhacaya. Lidaalika culammada waxay yidhaahdaan, waladulfaqiiri laa yatafaqahu, faqiirka cunugiisa faqiih ma noqdo, sida qaalibka ah waay. Haddee ku aabbahood iyo hooyadood fuqara ay yihiin oo adduunyada cilmi ka buuxina way badan tahay, kuwa agoonnimo ku soo barbaaray oo cilmi ka buuxa adduunyadiina way badan tahay, sida Imaamuna Shaafici ah kale. Laakiin sida qaalibka ah, maxaa yeelay kitaabku uu baahan yahay heli mahayo, ducadii wax uu qaadaya ma laha, isaga wuxuu rabo ma samaysan karo, kitaabihu mudaalacinaya ma heli karo. Marka waalidku waa inuu garab taagan yahay ardayga. Ka saddexaad waxaa weeye wa daalibun mujtahidun, daalib dadaalaya oo mujtahida, masaa'ishii baxinaya, kitaabkii xifdinaya, wixii uu garan waayo sheekhu uu celinaya, oon hurdaynin, aan mashquulaynin, cilmigaas ay tahay dantiisa iyo maqsuudkiisa. Saddexdaas qofka haddii uu helo, cilmiga waa xasilinaya. Wa aafatu lcilmi halaatha, cilmiga aafadiisana waa saddex: annawmu waalinshiqaalu waalcajuuz. Saddex shay haddaa iska ilaalin wayso, cilmigaada khalaas waa u dhammaatay. Kow, hurdo. Haddaa tahay hurdaa, cashirka waa la soo galay, markaa soo baxdaba qaba iska dhihi. Markii la gaaro xilliga kale cashirka ayaa kitaabka soo qaaday, adoon kitaabka fiirinin, waxna diyaarinin, waa iska hurdaysaa. Habeenkii waa hurdi. Watruku nawma wahajiruu faman yacrif ilmadluuba yaxqir maa badaluu yiri Ibnu Wardi. Hurdada ka takana haajir. Waxaa la raadinayaa qiimihiisa qofka garanaya waxa uu bixinayaa wax weyn lama noqdaan. Cilmiga qiimihiisa haddaad og tahay, hurdo waa ka tegaysaa, kumana soo dhadhamayso. Marka kow, cilmiga waxaa qofka ka khasaarin karo oo dabamarin karo waa hurdo. Midda kale al inshiqaal, waa inuu qofka mashquula. Haddii aad mashquulsan tahay, cilmiga ma baran kartid. Cilmiga wuxuu u baahan yahay attafaruqu, in loo faaruq noqdo oo wakti la siiyo oo jaanis la siiyo u baahan yahay. Laakiin inta aad inta aad inta aad haddaad leedahay ood mashquulsan tahay, waxma ma baran kartid, aad bay u adag tahay. Mid saddexaad waxaa weeye alcajuuz, islaan ama habar. Ya haddii marka xoogoo soo qaangaarto, waxbarashada aad bilowdaba, xoogoo shahwada markay kugu kacdo oo habeenka aad xoxogoto, aad subax islaan raadiso, ka waran? Ya islaanta markii lagu nikaaxo maxaa dhacaya? Ya tajibu calayhi nafaqatu zawja baa ku taalla fiqigaa ku akhristo maha. Nafaqadii zawjadii baa lagaa rabaa, nafaqadii owlaaddaa lagaa rabaa. Fadhi maa kuu yeela? Ya waa dhaqaajinaysaa. Marka inta aad cilmiga ka xasilinayso, guur iska ilaali, waa ku mashquulaysaa. Maskaxdaadii baa waxay u gadoomay meel kale. Hadda cilmiga xaggiisa u jeedaa, laakiin meel kale u leexanaysaa. Marka guurka qofku waxay dhahaan culammadu, waxay yidhaahdaan, man tazawaja faqad rakiba safiina waman wulida lah faqad inkasarat isafiina. Qofkii guursada waa qof doon fuuli waayo, qof safara waayo, qof safar oo doon fuulo waayo oo baddi galay. Haddii cunug u dhashana, doontii baa baddi kula dhex jabtayba, khalaas, waa nin maashaysan oo biyo dhex fadhiyo. Marka guurka marka waa mashquul badan yahay, waa inaan iska ilaalino. Cilmiga, alcilmu cizun wa sharafun laa yunaalu binnawm Cilmigu waa cizi iyo sharaf, laakiin hurdo laguma gaaro. Wa rifcatun laa yunaalu bitamani, waa sarrayn iyo qiima aan laakiin yididil aan lagu gaaraynin. Waa barana insha Allah, waa dadaala, taas laguma gaaro. Inamaa bisabri walijtihaad, sabr iyo ijtihaad baa lagu gaaraa. Waman sadaqa maca Allaahi naala maqaama alculamaa. Qofkii Ilaahay uu run sheega markuu wax baranayana, culummada meeshii ay gaareen ayuu gaarayaa insha Allahu tacaala. Kelimadeennii dulaabta intaasaan kusoo khatimaynaa. Waalidiintana waxaan leenahay insha Allahu tacaala, macadkan waa arkaynaa iyo markasko sida culummada u dadaaleen, aad ayuuna noo soo jiitay si ardayda waxa loo baray iyo muddada gaaban ee markaska uu dhisan yahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, culummada ha la garab qabto, ha la nooleeyo, markaska dhismo weyn ha loo raadiyo, aad ha loo habeeyo. Gabdhahana waa yaryihiin aan arkayaa, markaska gabdhaha la keena, gabdhaha markaska ha la keena. Maxaa yeelay gabdhaha ilma ay dhalayaan hadhow, waa waxa nasliga uu ku faafa waa ayaka. Gabar haddii la waayo, wax la guursado la waayo, cunug yaa dhalaya? Maya. Cunuga markii la dhalana, qofka barbaarinaya inta badan waa hooyada. Kow markuu cunugu wax soo fahmo, waxa ugu horeeyo ay ka bilaabay waxaa weeye cuntada bismillaahi dhih inay dhahdo. Haddii jaahilid ay tahay oo bismillaahi waxay tahay ay garanaynin, cunuga ma tarbiyayn karto. Ya sidii loo istinjooday baraysaa, xurmada waalidka ay baraysaa, xurmada jiiraamka ay baraysaa. Haddii hooyo wax la baro, ummad dhan baa wax la baray. Marka gabdhaha maanta waa yaryihiin, waa gabdho, laakiin beri hooyooyin bay noqonayaan. Waxaan insha Allahu tacaala codsanaynaa in gabdhahana markaska lagu soo badiyo insha Allahu tacaala. Kelimada iyo aniga intaasaan kusoo khatimayaa. Aad baan u faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maraakista sidaa ag hole ah oo culummada Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku hayaanna inay bataan. Ilaahay waan ka rajaynaynaa bishaan bisheeda kale haddii ilaa saddex markas ee afar markas meelahaasaa maraynaa in insha Allahu tacaala tobaneeyo sanadkan dambe la hela. Maxaa yeelay intaa hadda meesha fadhido, meesha lagu gaaro 5 sana, mid kastoo adinka in ka mid a markas goonuu furaya, isagaa caalimka noqonaya oo meesha ka daraasaynaya. Ya anigii Sheekh Qaasim iyo Sheekh Axmed Saalax iyo Sheekh Cadow iyo Sheekh Maxamed iyo waaba iska nasanaynaa markaas, inaan baashaal iska aadnaaba laga yaabaaba. Ya marka wax soo saarka aan ku dadaalna insha Allahu tacaala, niyadiinana ha noqoto al-ikhlaas. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, xafladdan waa xaflad barakaysan oo aad aan uga faraxsannahay. Wacdina maanta waa nala wacdiye. Anaga odaygoo maarata waxbaan aqaanaan nahay, magaca igu yeeray. Haddaan waxaan u istaagay maarata ma aha wacdi. Dadkan maarata meesha kugu imaaday, ardaydan Allah barakeeyo, dadkii wax bareen Allah barakeeyo, dadkii dhaleen Allah barakeeyo. Marka waxaan aad uga faraxsannahay ardaydan siday maaragtay ay wax uga fahmeen ee sheekhay maaragtay wax maaragtay dembigaisii dembigaisa laha dhaafa. Waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay maaragtay aan ugu booreynaynaa dadkii maaragtay ardayda meesha kugu keenay dadaalka inaan labalaabna, dadaalka inaan labalaabno aad iyo aad. Maxaa yeelay adduunka macno ma laha. Adduunka waxaa isku taagan yahay, adduunka diintaas ku taagan. Diin haddaa la waayo maaragtay waa fasahaad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa yidhi: "Innamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaau." Ilaahay maarata waxaa si dhab ee uga cabsada culummadiisa siri. Maxaa yeelay maar dadka la sida Ilaahay looga cabsado lama aqaanan, diinta la barto wax la fahma maogi. Ilaahay maarata lamaba caabudo karo, cibaadadana ansax ma haysa haddaan diin la baranin. Insha Allahu tacaala culimmadan iyo culimmadii wax bartay aan u ducaynayna, aadaan ugu faraxsanahay. Waalidiintan waa ugu maarata aadaan ugu faraxsanahay. Kaleex waxaan maaragtay ku boorinaynaa inaa dadaalka la labalaaba oo ardayda maaragtay fahama Allah siiya, sheekhay bareena maarata dembigiisa Allah la dhaafo. Markaan arrintan waa arrin weyn, Ilaahay agtiis maarata ka weyn. Marka inaan saas u fahanna oo madrasadan aan kor u qaadna Oo wax quur aan yeelana oo Ilaahay dartiisa maaragtay aan u shaqayna, saasaan isku boorinaynaa. Dadkaan maaragtay xikmad Allaha u furo, hanuun iyo hidaayo Allaha siiya, xikmada Ilaaha bixiya, maaragtay xikmad Allaha u furo, hanuun iyo hidaayo Allaha siiya, iyaga iyo waalidiintooda Allaha cafiya. Intaan intay dhashay barwaaqaan ugu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka ardayda waa sidii sheekhi maaragtay Sheekh Maxamed aad sheegay, waa in la helo maaragtay dadaal. Dadaal haddaan la helin waxba ma suurogolayn. Dadaal, Soomaalidu waxay tidhi, nimaan dadaalin damar ma dhama. Ninka haddii hoolo aas raaca oo hoolihii aas maaragtay u dadaalaynin, hoolaha maaragtay waa la yaci maayeen, dhurweyga layna. Saas aawadeed markaan wax walba oo maaragtay loo tallaabo qaado waxay u baahan yihiin dadaal i fakar ay u baahan yihiin. Marka diinta sidayna ogna toonahay haddaan maaragtay waxaa naga qaalib noqday maaragtay iskuul, waxa la yidhaha iskuul. Xoolaheen waxay ku dhammaadaan iskuul. Laga yaabo waxa iskuulka lagu bixinaya in ijir laga helin, laakiin waxay diinta Ilaahay lagu bixiyey ijir weyn baa lagu helaa Ilaahay sidiis. Marka waxaan isku boorinaynaa waqtiga maaragtay anugu hadda odayaalana waaba daalnay, saacaddii waa dhammaatay, inaas Ilaahay maaragtay arrintan maaragtay tu kaamil Ilaahay ka dhaga. Qasadkii laga lahayo waxaa weeye dadka inaas wada culmo noqdo, Ilaahay maaragtay asfahansiiyo diinta ay. Marka insha Allahu tacaala dadkan hanuun iyo hidaaya Allaha siiye, xikmad Allah u furo, xikmad Allah u furo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما، وأسألك دوام النجاة من كل بلية، وأسألك دوام العافية، وأسألك تمام العافية، وأسألك الشكر على العافية، وأسألك الغني عن رب العالمين. اللهم سهل مرادنا، اللهم اكشف كروبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديكم، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديكم، اللهم ارحم جميع أمة محمد، اللهم صل على سيدنا محمد آله وسلم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Culammada sharafta leh, ardayda, waalidiinta, mas-uuliyiinta, waa salaamintiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ana warkayga waa iska gaaban yahay, culammada ayaa war ka dhammaysay. Waxaan u leeyahay ardayda, in sha Allahu tacaala, cilmiga Allah idin sahla. Waxaa loo baahan yahay markaan dadaal dheeraada inaas muujisiin insha Allahu tacaala. Cilmigan awel waa loo haajiri jiri, meel dheer ayaa loo aadi jiri oo loo doonin jiri. Hadda marka cilmigii fadhigiin ayaasan kugu imaaday. Maxarka waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysatiin oo sidii Sheekh Maxamed uu sheegay, culammada marka ayaga ay nasata oo idinka marka meesha aas ka sii wadiin cilmiga iyo aas ka sii wadiin oo ilmo dadka kale aas bartiin. Waalidiinta markasaan ilmaha lagu soo kordhiyo, gabdhaha la keenay, gabdhaha hanuun ay yaryihiin. Meeshaan saddex gabdhood kelixaan ugu jeedaana, gabdhaha la soo kordhiyey sanadkan. Kii ka horreeyey sanadkiin soo dhaafna ana waan joogi, markaas marti un baa nahay, laakiin hadda maanta nafteyda waalid ayaa nahay. Maxaa yeelay anigana qof baan ku soo kordhiyey oo maanta meeshaan joogo oo wax ka baranhaya. Markaa la soo kordhiya ardayda, ardayay, waxaan idin leh moobaylahan weyn oo la haysta faa'iidana way leeyihiin, dhibna way leeyihiin. Hadda idinkay diinta xambaarsantihiin, markaas diinta xambaarsantihiinna moobaylahan dhinacaan faa'iidada kelixa laga isticmaala, dhinacan kaleoo fasahaadka video iyo wax jinni la fiirina ha la iska daaya. Maxaa yeelay haddii waxun indhahaada ay ku dhacaan, shayddaanna waa kuu kaalmaynaa, fiirso ayaa isku leh.
Haddee wax xun iyo wax faacan marka joofkaada ma hadday ku jiraan ka waran, cilmigaadii wixiis baratay oo fiican ay tirtirayeen. Marka ha la iska ilaaliya mobaylahan, waxaa xun ha ku jiro ha la iska ilaaliya, faa'iidada ku jirto ha un laga faa'iidaysta. Marka ani intaasaan kusoo gaabana warkayga, waan salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، والسلام عليكم. إن شاء الله تعالى أنا كل هالكلمة أمك ودرايا horta mid ugu horeysa macallimiintii, gaar ahaan mudiiru hada almarkas, macalinka mudiirka oo soo abaabulay arrintan oo dhallinyaradan soo barbaariyey, waa u mahad celinaynaa. Khayr baa Allaha siiya. Waxaan leeyahay afsax Allahu lisaanah waqafara Allahu danbahu waliwaalidayh. Taas kadib, mid u horeysa walaalayaal isfarayna, maadaama muslimiin aanahay meel isku imaaday, awalan Alla aan ka baqna. Markii la helo baqidda Alla la hela ay wax kasta hagaagaan. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ma akhaafu an tushrikuu bacdii, macnaha ma akhaafu bacdii an tushrikuu, macnaha ma baqaayo gadaashay inaad macnaha gaalowdaan, walaakin akhaafu an tanaafasuu fiiha. Waxaan ka baqayaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka baqayaa inaad adduunyo ku dhaqtantaan oo adduunyo ku hormartaan. Marka awalan waxaan leeyahay walaalayaal macaan, dadkiina muslimiinta, gabdhaha iyo wiilasha, dhallinyarada weliba u badan, Alla aan ka baqna. Middaas waa Alla ka baqidda isfaraynaa. Midda labaad oo xagga culumta dhallinyaradan anfara waxaa weeyaan, dhallinyarada maalintoo Jamciyatu Salaam la furay magaalada Tanwajeer iskugu imaadnay, hol weyn oo aad u weynaan galnay. Raggaa Sheekh Maxamed Axad iyo ayaan hogaaminaya, khayr badan Allaha siiya. Waxaa la yidhi Wajeer South dhallinyarada iyo macal culummada ka imaaday istaaga, Ahlusunna Waljamaaca. Waa la istaagay boqolaal dhalinyaro oo Wajeer South oo kuwan camal dhalinyaraha camal khayr Allaha siiya, boqolaal leh ayaa istaagay. Waxaa la yidhi Wajeer East istaaga. Wax yar inay ka yaraayeen maaqaan, waa dhaweeyeen, dhalinyaro ayaa istaagtay. Wajeer West istaaga ayaa la yidhi. Waxaa yar odayaal aniga Sheekh Maxamed iyo Macalin Xareed iyo afarto xab meesha laga yidhi dhalinyaro maanta dhalinyaro ma qabaan Wajeer West. Wajeer West dhalinyaro ma qabaan, toosaa loo yidhi life. Marka maasha Allah, dhalinyarada maanta waan ku faraxsannahay, khayr badan Allaha siiya ayaga naftooda. Waxaan u dardaarmanaynaa dhalinyarada, waxaan u dardaarmanayaa dhalinyarada inay Alla ka baqaan, wardiga ay badiyaan, sheekada wax yar joojiya dhalinyare. Cilmiga walaalayaal waa nuur, wuxuu u baahan yahay taqwada Allah. Annaga kulley macallimiin waa nahay, dhallinyaraan wax barnaa. Beenta, kadaabinta, xanta, balaayada kareeb, dhib kale waay. Waxaad weydiinaysaa maya, maan arag, waa been. Beentaas inta kaa burburin mataqaanaa cilmiga waa zaa'id. Marka dhallinyarada waxaan faraynaa inay cibaadada iyo owraadda ay ku dadaalaan. Midda kalena dhiinma sheegaya waa dadaal. Cilmiga dadaal u baahan yahay leyla wanahaara. Man jadda wajada, ninkii dadaal waa gaaraya meeshu rabo. Ya man dalaba alculaa waataa meesha ku qoran sahala niyaale. Meel sare haddaa rabta waa inaa habeeni soo jeed. Masaada man lazima alwasaad, ninka barkanta iska laazimo, iska jib qaaq iska dhaha, weligii siid ma noqonaa la yidhi. Carabta saa dhaha, waa maamaha carbeed. Marka cilmi wuxuu u baahan yahay dadaal iyo juhdi ayuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala khayr baa Allah in siiyo. Intaan baa sheegay dhalinyarada baan anigaan macnaha aan rabay inaan abaabulo oo macnaha aan dardaarmiyo ayaan rabay. Intaasaa kusoo kaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه الأوفياء. ثم ما بعد، أولا waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Soomaalida waxay dhahdaa waqti kooban warkiisa la kooban, war badan ma jira. Marka dadkan inta badan fadhiga ay ku daaleen. Kolley waa un dardaaran.
Cilmiga waxaa loo baahan yahay in la dadaalo. Hadda cashraantaas barateeni, hadda furuntaas wadiin, kuwa weli aan la furnaa jira. Cilmigan wuxuu u baahan yahay dadaal. Waxaa jira alfiya beyd oo soo qaato, waxaa jira oo dhahaya: wajrur awansib taabica alladii inkhafad kamubtaqi jaahin wamaala man nahad. Macnaha wuxuu ka hadlayaa, tusaale usoo qaatee, qof adduunyo wax ka raadinaya waa dadaalaa, waa inaas ordo ama magaca raadinaya oo madaxaya, intuu orod, intuu orod. Hay, cilmiga ka waran marka qof adduunyo raadinaya saasa, cilmiga ka waran? Cilmi haddana fununtiis marka la baranayo waa in la kala tartiibiyo, sida culimu horeysa ay sheegeenba, dad cilmiga aqoon ula iska qaadataan. Sheekh khayr Allah siiya, Sheekh Qaasim waa nin dhalinyaro daayar, caafimaad cilmiga ku faafaya, Allah siiya. Runtii nin saaxiib hoosena waa nahnay, waa nin dadaal badan, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiya. Marka waxaan leenahay dadaal oo cilmiga ka qaata oo cilmiga ka reebta. Cilmigana fununta waa in la kala hormariyo. Maxaa nin shaacira wuxuu yidhi: wain turid taxsiila fannin tami mah wa qabla alintihaa'i can siwaahu mah id taraaduf alculuumi man cujaa intow amaan istabaqa lam yukhraja. Cilmi migi la baranayo waa in la kala tartiibiyo, funuunta ku hoos ka bilowdid, saas ku wadid ood socodsiisid. Maxaa yeelay labada cunug oo mataana hadday soo tartamaan oy dhahaan anaa baxa, anaa baxa dhahaan, ma soo wala bixi karaan. Haddee hal depression bay noqonaysaa. Ninka shaacir marka wuxuu ku leeyahay, haddaad doonaysa inaad fanni barata, kan asaga soo xasili bara, intaas kan asaga baraysid, waxaan kale iska jooji oo intuu orod, intuu orod iska jooji. Waxaa kaloo jira cilmiga waa inaas u leedahay sheikh, waa inaas u leedahay cilmiga sheikh qaadid. Soomaalida waxay dhihi jirtay qof aan sheekh lahayn shaydaan oo sheekh ah. Hadda waxaa jira in la yidhahdo bannaankaasaan ka barana. Waaga annaka cashirka baranayne ayaa sheekh nin umaado, wuxuu dhahay sheekh naxwo akhrisanay, naxwo kari waaya. Markaas wuxuu yidhi haddaan soo duubt ka warnuu yidhi oo miimir aan soo duubso kama dhegeysan karuu yidhi. Waagda waa soo wareersanuu imaaday, marka waxa ugu doogdameen uu yidhi, wax dhimaalo ugu doogdameen. Marka waxaa waaye hadda wax fara badan oo duubanaa jira, laakiin fanniga waa inaas cilmi dad culum u leedahay oo iska qaadatid waay. Waa sidaa. Marka shaacirka wuxuu leeyahay intaas fannigan wadid kuwan kala jooji, maxaa yeelay culumtoo laisku garab furo diidmaa ku imaadee. Markaasaa wuxuu yidhi haddii laba cunug oo mataana ay tartamaan ma soo wala baxayaan. Cilmigan xifdiskiisa aad baa u fiican tihiin. Waxaa jirta marka hadda imtixaan qaadayna su'aalo qaarkood oo khaarijka oo kuwin soo diyaarsanaan ahayn oo laisku hirgaadaya jirta. Marka waxaa waaye waa wax loo baahan yahay waay oo qofka aqoontiisa hadalkay gaarsiisan tahay. Imaamuna Shaafici wuxuu dhihi jiray: alcilmu macii xaythu yamamtu. Cilmiga waa kan ila jira meel allaala meeshii joogaba kan ila jira waa. Kuntu macii idaa kuntu fi suuq. Cilmiga haddaan suuqa joogo waa ila jira, haddaan guri joogna waa ila jira. Marka waxaan leenahay hore usii dadaala. Dhan kale waalidkana waxaan leenahay sheekh garab ha loo noqdo. Farkii fool ma noqday Soomaali dhahdaa. Haddaas maxaan ku hordaaya ninkoo garab haysana si kastoo u dadaalaya oo geesi howlkar u yahay. Soomaali hore u dhamayso waxay dhahayd geesi gacmo badan aan ka adag, ninka hadday howlo badan ku furan yihiin wuxuu qaban kara malaha, waa in wax lala qabto waaye. Marka intaan kusoo kaa kala midaydu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد، فيقول الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وقل رب زدني علما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وكما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني في الله، dhammaan martisharaf kala gedisan ee kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, haddaa yihiin waalidiin, haddaa yihiin culamo, ardaydii iyo dhammaan bahda saxaafadda, waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waqtigii qiimaha badan ee meeshaan aan gelinay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha nooga dhiga waqti ajar aan ku helnay oo noo gala miisaankeena xasanaadka insha Allahu tacaala. Ikhwaani fillah, maadaama waqtiga uu kooban yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka warramayo cilmiga qiimihiisa meelo badan iyo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku ishaaray, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa kaloo meelo badan buu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayaddii hadda aan soo qaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nabiga ku leeyahay: waqul rabbi zidnii cilmaa.
Nabiyow dheh ilaahu ii siyaadi cilmi. Ayadan ayadaa culammada markay ka hadlayaan macnaheeda, xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga markuu sharxaya ayadan, wuxuu soo guuriyaa hadal qiimo badan oo soo guuriyaa oo macnihiisa uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga kuma amrin inuu ka dalba shay inuu u siyaadiya ilaa cilmiga ma ahane. Ilaahay nabiga wuxuu amray inuu ka siyaado dalba keli waxaa ka jira cilmigaa ka jira ogow. Ee nabiga lama dhihin dhah ilaahu dirham iyo diinaar iyo adduunya ii siyaade. Ee nabiga waxaa loo yidhi ilaahu cilmiga ii siyaade dhah. Taas waxay tusaale cad u tahay cilmiga qiimaha iyo sharafta uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku qornay wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiini. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii la doono khayr, weliba khayr kaamil oo dhammaystiran, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinka. Waxayna dhihi jireen culummadu xadiidkaas mafhuumkiisa waxaa laga qaadanayaa annaasu calaa halaathati aqsaam, dadka inay u qaybsamaan saddex qaybood. Dadka adduunyada ku nool saddex qolo kama baxaan. Qolo Ilaahay subxaanahu watacaala uu la doonay khayr, Ilaahay khayrka u dhammaystiri, iyo qolo Ilaahay subxaanahu watacaala khayr uu la dooni, Ilaahayna khayrka uusan u dhammaystirin ee khayrka qabyo uu ka yahay, iyo qolo Ilaahay subxaanahu watacaala asaalatan khayr uusan la dooninba. Marka mafhuumka xadiiskaas laga qaadanaya waxaa weeye dadka inay yihiin saddexdaas qolo. Qolada Ilaahay subxaanahu watacaala khayr uu la doono khayrka u dhammaystiray waa culummada la dhahaa, maadaama culummada diinta ay aqoon ay u leeyihiin ee afcaashoodii aqwaashooda ay ku tadbiiqinayaan shareecada, dadka ayagaa ugu sarreeya. Qolada labaad Ilaahay subxaanahu watacaala khayr uu la dooni ee Ilaahay khayrka uusan u dhammaystirin waa dadka caamada layidhi. Caamada dad muslimiin oo mu'miniin weeye, laakiin maadaama masaa'il badan ay ka khaldami karto oo shareecadii camalfalkeeda aysan aqoon badan u lahayn, Ilaahay khayr hadduu la dooni looma dhammaystirin. Ee qolada saddexaad Ilaahay subxaanahu watacaala khayr uusan la doonin waxaa weeye waa gaalada baa la sheegaa. Gaal muxuu khayr oo leeyahay? Adduunyana khasaara haysata, aakhirna cadaab baa loo yabaho, soo maha? Ikhwaani fillah, waxaan leeyahay aniga waxbarashada diinta aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Ardaydan qiimaha badan, maasha Allah, si fiican wax u barti, aad bay ardaydan aqoontooda u sarreysaa. Waatay shiiqa hore u sheegay markaska intuu shaqaynahayaa iyo waxaa lagu barti waa wax aad u kala sarreeya weeyaan. Meeshan Yaaquutu Nafiis hadda laisku imtixaamayaa. Yaaquutu Nafiis sheekha markuu soo diyaari yidhi shalay ilaa xalay waqti ay ga baxayaan diyaarintiis Yaaquutu Nafiis. Ilaa su-aalka daalibka la weydiinaya inaad adiga naftaada fahansantaa shardiga, soo maaha? Marka Yaaquutu Nafiis cid kasta ma aqrin karta ogow. Waxaan aragnay intaasoo arday ah oo noolo keenay. Maanta waxaa la keenay arday madarasada maraya form 3. Nin baa wuxuu yidhi ardaygaan madarasada form 3 oo marayaae 6 sano ku jiray cilmigu akhri u dhahay, kitaabka Safiinaan u bilaabo. Man yurid illaahu bi khayran yufaqihu fi ddiini, ma laqbeyn kara, waxa loo jeedana ma garanayo. Darasadan wuxuu marayaa form 3 ugu yahay. Marka maasha Allahu tacaala, macad 2 sano shaqaynaya ayaa Quutu Nafiis laisku imtixaamaya. Waa nicmo weyn Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu shukriyo ay mudan tahay. Ikhwaani fillah, waxay leeyahay ardayda iyo waalidiinta dhammaan iyo culummada dadaalka insha Allahu tacaala aan sii labalaabna insha Allahu tacaala. Shiiqa wuxuun dhihi jiray dadka mashaayikhda ah marka la fiiriyo saddex ay u qaybsamayaan. Almashaayikh halaatha: shaykhun shayakhahu cilmuhu, wa shaykhun shayakhahu nnaas, iyo wa shaykhun shayakhahu zamaan. Sheekh uu ka sheekh dhigay cilmigiisa. Sheekhan wuxuu sheekh ku yahay cilmigiisii aqoonta Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Iyo shaykhun shayakhahu nnaas, sheekh ay ka sheekh dhigeen dadka. Waa xogoo duub baa loo xeeray, waa khaliif maahane, badeecada way ku hortahay sheekh. Waan aragnay u hadde nin dhammaaloo islaan meherinaya oo siiqada warqadda u qorantay ka war yaa warqadda siiqada ka akhrinaya. Shaykhun shayakhahu nnaas way. Nin idaaloo sheekh caalim ah oo xaflad loo sameeyey, xaflad maamuuskeeda uu sarreeya, hataa madaxdii ay imaadey, Ee caqdu nikaax, weliba khaasatan asiiqa, warqaddii ka akhrinaya ka warne. Haddii warqadda laisku laabo ma akhrin kara? Haddii maxaa loo jeedaa la weydiina ma yaqaanagu. Marka waa shaykhun shayakhahu nnaas weeye. Kan labaad waa raggii la tilmaamayo, waa shaykhun shayakhahu zamaan, asaga zamankaa ka sheeqdhay, duqnimo gaara asaga odayaashii la tilmaamayo asaga ku jiraa. Wa insha Allahu tacala waxaa idin leeyahay fakunuu min almashaayikh aladiina shayakhahum cilmuhum insha Allahu tacaala. Ahaada dadka mashaayikh ku noqdo cilmigooda, aqoontooda insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo diinka, aqoonta noo siyaadiya, markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalabo fiican oo keeno insha Allahu taala. Intaasaan kusoo koobaya.
Saalax oona awowgay isagana aas hogaaminaya, soo dhowaada, iyo maaragtay wixii kaloo marti oo la socdo, soo dhowaada. Saaka waa in ka soo yaradaaya mogta location waa in aanan kusoo dhaweey mogta. Markaad soo dhowaada, khayr Allahan siiye. Waxaa maaragtay wixii maaragtay macaan ahay oo dardaaran iyo wacdi ahay waxaana ma laha, laakiin maadaama uu microphone lii dhibay, anigana wixii Ilaahay maaragtay igu waafajiyey insha Allahu tacaala ayaan ka sheegaya. Waxaan ku bilaabay ardada, khayr Allahan siiye. Ardayda horta badi waa isgaranaynaa, waa nimanaan saxaabina, waana niman oo maaragtay dadaal badan, khayr Allah siiye, oo aad akhlaaq u leh. War maaragtay wixii wacdi waaba soo dhammaadeen iyo wixii waane ah, annaga wixii kaloon ku kabayno waxaa waaye duco waaye. Wixii isbarateen iyo cilmiga isbaranaysiin Ilaahay maaragtay ha inku anfaca, kuwii maaragtay meel dheer sii gaarsiiya oo dadka kale ay ka faa'iidaystaan Allah ka dhiga. Idinkana waa liin duceyna. Cilmiga waxaa waaya markii lagu bilaabo waa jid la qora. Kolley dadka reer baadiyaha fahma, jidka markii la qoro lagu banaysamay oo lagu tilmaamo, adiga marka aa sii maaragtay sii wadana adi marba haddii maaragtay meeshii lagaa jiray iyo cilmigii lagu bilaabay, intaan kale waxay ku xiran dadaalkaada. Marka idinka waxaa la rabaa, hore kugu sheegay, inaad isdadaashiin meeshii macallinka maaragtay askeey as idinkana iska sii wadiin, wixii kalena maaragtay insha Allahu dadaalkiina isku kordhisiin. Sheekh Qaasim, khayr Allah ku siiye. Meeshaan in yarad joogtaa, laakiin isbeddel weyn as keenta, khayr Allah ku siiye. Laakiin xoogaa annagana gacanta badaxan kugu haynaa, location aan si u nahay taas, laakiin adigana tolkaada unbaa isku dhex jirtaa. Waxaad wax baraysa maaragtay waa un ummaddii islaamka iyo tolkee isku dhex jirtaa. Adigana waxaan rabnaa khayr Allah ku siiye inaas niyi jebin oo maaragtay mid fiican as heli doontaa Ilaahay maaragtay taas Ilahay yidhaah. Annagana insha Allahu tacaala markan ka damba kolley wixii bandhig iyo wixii maaragtay dadaalku arkayna, annagana kolley waa un inaan wax ku maqan waa laga yaabaa, Ilaahay naga soo qaaday. Marka insha Allah sheekhow dadaalkaas sii wad, ejaran maaragtay Allah kaa siiya. Maaragtay halidhihin gacanta badaxa lagu qabtay iyo waxaas nidaha ku qabsan, wixii wax baraysa waa un tolkaada iyo ummadda muslimka. Markii cilmigii markii oo diintaas baraysana wax weyn oo la rajeeyo waa un Ilaah xaggiis. Bani'aadanka wixiis maaragta kugu kaba aad iyo aad ay iskaga yaryihiin. Marka intaas adayna khayr Allah ku siiye. Waalidiinta oon aniga ku jiro, waxaa loo baahan yahay dadaal. Macallimiinta meeshii joogaanba, macallimiinta ha loo dadaala. Macallimiinta maaragta il dheer ha lagu haaya. Dowladda ayaga mishaar uma qorto, mishaarkeenna waa un anag. Marka wixii yaraayo qarash qarash iyo wixii jira oo macallinka maaragtay aas dadku ku leeyahay, aad iyo aad ha looga dhagnuglaada. Waqtigaa dhammaaday, waxaan rabaa arrin yaroo laakiin tan daba taalla oo mawduucaana ka yara baxsanaan rabaa insha Allah inaan ka faa'iidaysta, meeshan ugu faa'iidaysta, khayr Allahan siiye. Intii kale wixii duco maaragtay waa un ducayn doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa arrin oo maaragtay khasaasi ah oo bulshada la soo diraystay oo xaaladeeda meel xun ay maraysaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax ka dhaha. Taasna waxaa waaye waxa la dhahaa tahriib. Tahriib ilmaha iska baxayin oo maaragtay ayagoon ogeen badda ku dhammaanayin. Haddaan taan aan la hadlayo makuroortan kila shan cunug aa baxsan aa baxday oo lagu haystaa meeshii magafaha aas joogi aa lagu haystaa. Kiina waxaa laga rabaa 3 milyan leh. War Ilaahan kugu dhaarin, nin gaajicdiisa ula cararay 3 milyan intee iska keeni? Marka aniga aragtidayda dayta meesha iyada ah xoogaha khayr mas-uulnimadaas waxaan u tiirinaa waalidka.
Haddii kale barkood waalidkeed waaba la qabaanba. War walaalayaal, cunuga meeshan Ilaahaygiis ka waayse os Maraykan meesha hadda oo ninkii meeshan gaalkii weynaa oo maaragtay kii maxaa tahay Trump as madaxweyne kiya oos naceeb as maaragtay diinta u qaba kelix aad wixii Soomaali aad leeyahay baxa adi meeshi aas cunugii kula sii talinaysaa inaas taga meeshaas ma ogid. Anig culummadu waa joogtaa, adigoo tahriib u socdo oo raba dhaqaalo meeshaas ka soo sameeya waddan gaalaat, hadday nafta kaa baxda adigoo istiri, waxaan u malaynaa culummadu waa joogaan, waxba iskuma dhanta. Marka waalidiinta khayra mas-uulkaas waxaa iska imaaday waalidiinta. Walaalayaalow, Ilaahay meeshaan joogo iyo Ilaahay Maraykan joogo isku mid waaye, laba Ilaahay ma jiraan. Irsaaqada inta iska wayse Maraykan ama Canada kama arkaysid. War ilmahaan la waalin, dadkaan la waalin. Hataa dad waxaa maqlay annaga naga mid ah ishantaa inta joogaan oo ilmihii dhahayin sawir beenbeena lagu tusaa, waxaa la dhahayin meeshaas hablow shalayaas bax, hablow bishii horaas baxay, fiir waxaas u taabaarag guryahanaas dhistay. Waxaas waxba kama jiraan, been waa halkoo kama jiraan waxaas. Ilmaha waxaa waaye cunuga iskuuloodaas dhammeeya oo intaan kusoo dadaalaysa dadaalkaada Ilaahay maaragtay meel meel xun kama ridaaya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka cunuga iskuulka daas dhammeeya meeshaan aas markaas aas keentid oos wax ka barta oos culummadan ka mid noqdo, yaa ka fiican walaalow? Adduunya qaraba sooma liibaane. Marka bedelkiis cunugaada adduun asagoo u socdaas dhimin lahay odayna dhuxun. Waxaan arkay waa inuu malaynaa dadkan social media ku jiro inay arkeen u malaynaa gabar dharka kulli laga dhigay Wajeer ayna ka tagtay ya hablaha lee dhar kulli laga dhigay, waa la garaacaya, lacag soo diray lee. Waxaas diinta waa laga baxay sheekh. Marka waxaasaa jira waalidow, ilmahaada dheg dheer hadda shan aan ku dhahay, shan makroor shan hadda ka maqan waan la hadda la haystaa. Ilmaha aataa loo fiiriya maaragtay tillaabadooda ha lala socdo. Waxaan ka iloow wax yar aan rabaa inaan ardaydan u sheega oo sheekha dee hadlahay. Saddex cadow ayaa jirta markii la baranaya waxbarashada. Cadowga koowaad waa hurdu soomeen, kan kale maxaa tahay? Cajuuso la guursaday. Midka afraad aan ku darra waxaa markaani culummo badan ay ka hadleen waa telefoon. Telefoonka sheekh anigaasba hadda aaba dhab nagu hayaaba. Marka idinkii wax baranaya waa kasi darintii soo ma telefoonka. Midda sheekhaas ku daray oo saddexaad oon anigu ku darayo waxaa waaye telefoonka la iska ilaaliyo. Sida wadaadka iga horrey khayr Allah siiya aad sheegay oo sida fiican wax kasta waa ku jiraan, asaga waxuna waa ku jiraan, wax fiican waa ku jiraan. Marka adiga waxa lagaaga baahan yahay dhinaci fiican inaad iska adeegsato. Marka duhurkii hadna haya intaasaan kusoo koobaya.
Alxamdulilahi, alshukrulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay yaa mahad leh. Macallimiinta Alla ilaah ilmaha wax bartay iyo Alla ilaah inta usoo xaadirtay waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Ilaahay subxaana qaadirka tacaala rabbiga caadilka waxaan ka baryaynaa sidan i kasii fiican inaad Ilaahay noo yeelo. Intii wax noo bartan inaad Ilaahay carabkooda cadaabka Alla ka badbaadiy iyo intii kasoo qayb gashiba. Ilaahayga ilallah waaye macallinkana carabkiisa cadaabka Allah ka haaya, tii khayr Allahna waafajiya. Waan ku faraxnay, way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana qaadirka waa mahad iskale. Alxamdulilah, alshukrulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, tan inta kasii wanaagsan baan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad Ilaahay noo yeelo.
Aye, Ilaahay yaa mahadlah, Ilaahay yaa mahadlah, rasuulkaa faallalah. Ilaahay gacalow intaan noo akhrisi, intaan noo hayso nukaa un dhalnay. Ilaahay gacalow ha noo anfaca. Ilaahay gacalow khayrka Allahna wada sii. Ilaahay gacalow aanu baryaynaa to Ilaahay gacalow iyo tii rasuulka Ilaahay khayr ha nagu wada sii, madhar khayr ah na Ilaahay hana sii. Intaasaa wangaanaan.